Xuseen Axmed Caydiid, wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa maanta xilkii wasiirnimo si rasmiya ugu wareejiyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay, isagoo madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inay ka soo fuleen amare ka soo horjeeda dastuurka Somaliland. Waxaana uu bad ka soo dhigay sababta ku keentay inuu ka huleelo xukuumadda uu hogaaminaya Silaanyo, isagoo ku jiray raggii dhidibada u taagay xisbiga Kulmiye. Wasiirka ayaa caddeeyey in dhammaan wasiirada xukuumadda iska casilay loo diiday inay xafiiskooda soo galaan, maantana uu wareejinaya xil aanu haynba. Waxaana uu yidhi:
Runtii waxaa loo yeelay wejiyo badan baa loo yeelay. Dhowr goor waan sharxay, miidiyaha waan ka hadlay, haddana weli waxbaa socda, fasiraado qalloocana. Marka halkaa waxaan ku yar noqonaya bal inaan siday ku timid iyo sida ay wax iga naga noqdeen aniga iyo saaxiibadayba aan wax yar ka tilmaamo. Kolleyba anigu iyo saaxiibadayba bisha 26-keedii bay ahayd, bishan dhammaatay shalay gebagabada ahayd, 26-keedii markii aanu nin walba dee dhinaciisa isu gartay, ninan dee nin ma qasbayo ee isu gartay inuu nin walba dhankiisa shaqadii uu hayay aanu halkaa ka sii wadi karayn. Sababta ay runtii taasi ku timid waxay ahayd, waxay la xidhiidhaa arrimo siyaasadeed, duruuf siyaasadeed oo soo kordhay oo dee saa ka warqabtaan golaha xukuumaddu waa gole uu madaxweyne guddoomiye u yahay, madaxweyne ku-xigeenna uu ku weheliyo, oo labadoodaba qaranku soo doortay, iyaguna ay wasiire u sii egmadeen inay hawsha qaranka la wadaanoo mas-uuliyaddooda ay ma garanaysaa la meel mariyaan. Duruuf siyaasadeedee nagu soo kordha waxay ahayd, sidaa ka warqabtaan, muddaba waxaa socday dee xisbigii Kulmiye shirweynihiisii ayaa la filaayey, dabeedna ayaa soo qabsoomay, dabeedna kii golaha dhexe ayaa la filayay inuu qabsoomo. Xilli doorasho ayaynu geli doonaa oo soo socotay oo nagu soo dhow. Xisbigu inuu isu diyaariyo doorashadaas ayay ahayd. Doorashadaa runtii waxay noqotay doorasho kala aragti lagu ahaa oo dad badani ay hungureeyeen, madaxweynuhu ka mid ahaa in badan, dad kalena ku weheliyeen. In badan baan runtii dhowr goor baan sheegay inaanu tiimka yagana ahayn tiimkii musharaxnimada madaxweynaha la waday ee riixaya aanu ahayn. Waxay timid arrintaasi keentay labadii soo baxaan kadib markii ay muuqatay in madaxweynuhu aanu ku socon inuu runtii musharax yahay oo uu tanaasil muujinayo. Dabeedna musharaxiintii faraha badnayd la kala safashadoodii baa runtii muuqatay. Waxay noqotay markaa kol haddii dee gole xukuumadeedna lagu wada jiro, arrintana aan meel laga wada wadi karayn, in madaxweynaha loo hawl yareeyo, in isagiyo tiimkiisuna de ay golahooda wasiiradu ay dhan ka wataan hawsha. Raggii kale ee dee golaha dhexe ahaa ama guddiga fulinta ahaana ay iyaguna taladii xisbiga halkii ay ku lahaayeen ka galaanoo wixii ay halkaa dee ku biirin karaan ama ka tari karaan ay ka sii wataan. Runtii go-aanka iyagaas wuxuu la xidhiidhay inaanu u gacan bannaanaano talada xisbiga oo aanu annagoo maskaxdayada u madax bannaan, ma garanaysa, taladayada iyo howlaha yaga aanu halkaa ka dhiiban karno. Waa wax caadiya oo dee qodob xeer ma jebin qofka shaqo uu haye oo xukuumadeed yidhaa waan ka fadhiistay. Arrintaa madaxweynuhu runtii tallaabuu dee waxaa u bannaanayd inuu ama aqbalo ama uu dee ma garanaysaa ladqabeeyo, labaduba waa u bannaanayd. Wuxuu qaatay dee taas labada, ma garanaysa, inuu aqbalo. Waanu soo dhaweynay, waanu ka aqbalnay, waa sidaanu ugu baxnay. Arrintu runtii waxay ahayd inay istiqaaladaa iyo aqbalaadaa ku dhammaatabay, inay ku ekaato wanaaggeedu intaas ayuu ahaa. Way ka fiday, tafsiir badan baa laga bixiyey, waa inqilaab iyo waa qarandumis iyo waa burburin. Ilaa imaka miidiyaha dowladda iyo kuwa kale ay gacanta ku leedayba aad iyo aad uma socdaan. Runtii wax aad iyo aad looga xumaadaa. Waxaa marka aynu dembi leenahay Dee xeerka dastuurkeenna ayaa tilmaama. Qodobka 26aad ee dastuurku wuxuu leeyahay ciqaab iyo dembi waa wixii qodob xeer ama qaanuun uu jideeyo. Ciqaab iyo dembi fal baa la xaaraantimeynaya, waa in qodob xeer xaaraantinimeeya uu yidhaahdaa sidaa iyo sidaa lama geli karo. Qofkii galaana dee waa inuu wixii uu mutaysanayay yeeshaa, ama waa inuu yidhaa waa inaad waxaa iyo waxaa samaysaa uu waajibiyaa oo ka baaqsigiisu dabeedna uu dembi kugu noqdaa. Labadaa wixii aan ahayn halkii labadaa laga waayaa dembi maaha, waa qof waxa qofka u bannaan weeye. Markaa tii noo bannaanayd baanu maray. Waxaanad moodaa iyadoo qodob xeer laga soo helay inaan la iscasili karin ama istiqaale la dhiibi karin, in haddana loo dhigay qaabka qalluucan. Waxaa runtii ta ugu adkayd ay ahayd halkaa horta dadka faraha badan le ee dee arrimaha ka hadla, anigu labunbaa dee u egaayo dad marka hore iska wada danlayahoo, maxaanku dhahdaa, ama boos dee uu imaka ku fadhiyo ku ilaashanaya ama fooda ku hayo in badan soo ahaayo fariin dirayuu baan u arkaayo. Taas iyadu macno aan taa lahayn uma samayn karo. Qof shaqadii iskaga tegey dee orada weydaaro aayar doono, maxaad isaga u sheeganaysaa? Laguma baneeyi ya. Marka horta taana waxaa odhan lahaa intaasoo waxaa la yidhi berigii sanankii Boqor Wilwaal, Suldaan Wilwaal ayaa marka gurigda ee beeshu doogsatay oo roog ayaa inta geed weyn loo waabo ayaa beeshiisi soo waxaa la isi safi jiray geedka loo ooday ilaa gurigiisa ayaa labada dhinac la iska safi jiray. Markaasaa suldaanku ka soo baxaa guriga ilaa geedka intuu sii marayo, sacabkaa loo tumaa, gacantaa loo taagaa, waa la islaba rogaa, waa ma garanaysaa, go'aa la tuuraa, laga daba boodaa, dabeedna suldaan way kaasaa dhacda, ma ogtay, way arag, ma ogtay. Dabeedna gacantuu waxaa ku jira, markaasuu oran jiray lagu arag, lagu arag, lagu arag. Ya maanta waxa weeye suldaan way kaada iyo lagu aragti ayuunbaa halkaa maraysa. Taas runtii intaasaa ku dhaafi lahaa. Arrinta ugu weyn waxa weeye aan isleeyahay dembiga ugu weyn ee meesha ka dhacay waxa weeye, matalan maya maa dhamaynaya. Qodobka 95aad dastuurkeenu wuxuu leeyahay wasiirka ama wasiir ku-xigeenka istiqaalad dhiiba ama xilka laga fadhiisiiyo, isaga ayaa xilka sii haynaya inta beddelkiisu kala wareegayo. Wasiirka ama wasiir ku-xigeenka istiqaalad dhiiba ee isagu iskii uga taga shaqada ama shaqada laga fadhiisiiyaa, isaga ayaa xilka sii haynaya ilaa inta xilka lagala wareegayo. Faqradiisa labaad waxay leedahay waxa ka reeban muddada uu wasiirku ama wasiir ku-xigeenku sugayo in xilka laga tiriyo inuu cid u magacaabo, inuu xil cid u magacaabo ama uu heshiis magaca wasaaradda cid kale kula galo. Labadaasunbaa ka mamnuuca. Inta lagala wareegayo isagaa xafiiska fadhiya, inta lagala wareegayo isagaa caretaker. Ilaa saacaddaa imaka aynu fadhino ee aanan saxiixin kala wareejinta, anigaa wasiirka wasaaradda. Miyaa taasi dhacda? Miyaa chance naloo siiyey? Midabkii aanu ka baxnayba wax madaxtooyada ka soo baxay amar ah in lala wareego oo ciidan la dhigo wasaaradihii wasiiradaasi mas-uuliyiintaasi baneeyeen. Ciidan baa lagu wareejiyey, xoog baa lagu qabtay, xoog hayntaa loo diiday xafiiskayga inay subaxii usoo shaqo tagto. Askar baa la hor fadhiisay. Maxaa yaallaa guranaya ilaa imaka shay aan kaga tegay hadday sijaayadii dacsiyi yaalleen maan doonan. Waxa layga ilaalinaya yaalla meesha muxuu ahaa? Maqasnawaa ku aslaa babaan bay ahayd. Aad iyo aad baan u garan waayay. Sidaasay meel ka dhac ugu tahay xeerkii dowladnimo runtii iyo qaynuunkii. Waa dastuur hadda qodobka haddii la akhriyo waa qodob dastuur baan haddii la akhriyo. Miyuu Shaki kaga jira inuu qodobkaasi jaban yahay. Waxaan runtii ummadda u sheegayaa inaan saaka halkan ku wareejinayo xil aanu dee haynba oo xoog lagu qaaday, xil aanan hayn oo xoog lagu qaaday ayaan horta saaka wareejinaya. Laakiin waxaan sidaa u yeelay, sharci yaqaan baan ahayoo maxaan hayaabaan odhanaa, ma garanaysaa? Waxaan sidaa u yeelay ummaddeenna faraha badan leh ee u arki kari lahayd inaan meel aan anigu ka tegay oo ka maarmay oo candhuuftayda dib uga laqay inaan isku sii dhajinayo. Taasaan ayaan ka doorbidayoo aani eedda kii doonaaba ha wada qaatee, Xamarna ugu dar, saxeexana raaci.